Bilicda dumarkeenu tabay kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada waxyeelo bodhigaaga iyo aadan ka baqayn wax guba marqudha soo bariidiyo horugaadhasli buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahaash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahaash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Dubay xafiiska buhdowgu yahal, London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Addiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa bidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland, ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii la magac baxay Deeqa Luul Show oo aad si toos uga daawan jirteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan aalaaba waxaad daawan jirteen maalin kastoo Isniin ah saacadda wadanka UK markay tahay 8da fiidnimo ama 2 saac habeenimo, wadanka ee wadamada Africana ay u tahay 10ka habeenimo ama 4 saac oo habeenimo. Mar kale alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa mahad gaara iskale Allah subxaana watacaala mar kale nagu kulmiyey inaan halkan soo fadhiisano barnaamijkan oo adinkana aad si toosa nooga daawanaysaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaa kaloo live uga daawan kartaan barta Facebooka ee Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijka Deeqa Luul Show runtii ma idin macnaynayo waxyaalo badan aan ku kala faa-iideysanaa, khaasatan dumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maanta inaan mawduucyo muhiim aan ka hadalno insha Allahu tacaala. Kama marna su-aalihiina telefoonada iyo qadadka laydiin furi doono kama marna. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn in aan rabno inaan isxasuusino ama hordhac isa siino sida loo isticmaalo productiga ama kareemooyinka kambaniga Asli Pure. Waxaa mudan in la isxasuusiyo runtii, kambaniga wuxuu leeyahay macaamiil fara badan. Waxaa maalin kasta kusoo biiraya macaamiil cusub, inta garanayso way garanaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan maanta fursadda uga faa-iideysano TV-ga Somali Cable oo live ah barnaamijka Deeqa Luul Show, in aan uga faa-iideysano sida loo isticmaalo, maadaama ay nagu soo noqotay wareysiyadeeda. Runtiina juhdi badan aan ku bixino, sababtoo ah qofka wuxuu uu marka hore dalbanayaa productigii ama kareemooyinkii, kadib haddana waxay noqonaysaa markii uu helo in loo sharxo sida uu u isticmaali lahaa. Marka runtii kambaniga maasha Allah, kambani Soomaaliyeed oo sidaas ugu heegan in uu dadkiisa ama khaasatan dumarka aada uga haqabtiro. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn wacyigelinta kiimikada in la iska daayo. Runtii waa idinkugu mahadcelinayaa inta gabdho oo Soomaaliyeed oo barnaamijka Deeqa Luul Show iyo barnaamijyadii hore aan u sameeyeyba ka faa-iideysatay, sidaas darteedna uga tanaasushay ama iskaga joojisay kiimikadii ay jirkooda marin lahaayeen. Runtii waxa aan isu qurxinayno oon isu dhalaalinayno oon caddaanta u raadinayno waa in aad hesho macnaha confidence ama kalsooni oo naftaada ah. Waxaa wax walba ka qurux badan inaad qalbada aad ka tahay qurux, inaad qalbigaaga uu yahay qani oo aad adiga isku kalsoon tahay. Si kastoo aa u caddahay, Si kastoo aa isu qurxiso, isu cadayso, haddii adiga aadan isku qanacsanayn, ogow qof kale inuu kuu riyaaqo ama uu ku dhaho waa qurux badan tahay ama dadkii wax macno ee sameynaysa ma jirto. Waxaan leenahay kalar qurux badan, waxaan leenahay muuqaal qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala nagu manaystay. Marka aan u noqono insha Allahu tacaala, dibaan ka faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah su-aalo yar oo muhiim ah oo weliba xasaasi ah oon rabo inaan aada ugu dheeraanin, oon rabo inaan mar iyo laba saddex ka hadlo haddii Ilaahi subxana watacaala noo ogolaado. Waxay noqonaysaa barnaamijka gabdhaha isticmaalo kiimikada ee ay kasoo baxaan xaadda ama timaha, waxyaalaha mamnuuca ka ah inay isticmaalaan, inay uga hortagaan mamnuuca ah, iyo sida yara oo la macaamili karto iyo xaaddaas. Marka ay noqoto habkii aa uga hortegi lahaydeen waxyaalihii idiin keenay intaba, insha Allahu tacaala kuma sii dheeraanayno ayadana, liannahu waxaan rabnaa mawduuca barnaamijka dhan inaa isku dheelitirno hadduu Ilaahay subxana watacaala noo ogolaado. Mar kale kusoo dhawaada Deeqa Luul Show, barnaamijka Deeqa Luul Show ee TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aad si toos uga daawanaysaan meel kasta adduunka a ka joogtaan. Waa idin salaamaya, waa idin hambalyeynaya, waa idin mahadcelinaya sida tooska a barnaamijka ugu xiran tihiin, maseejyada aa noo soo dirtaan, qadadka toos waxaa igala soo xiriirtaan telefoonkeyga, Facebooka, WhatsAppka, Viberka, qadka farta guduudan ee 4475-ka ayaan emoga iyo WhatsAppka iyo Viberka intaba aan ku leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa ilaa xad intii ay igaarto inaan idinka haqabtiro baahidiina, su-aalihiina. Runtiina waxa aan ku soconno oon ku dadaalayno waa la-aantiin waxba ma suurtageli lahayn. Mar kale waxaan rabaa inaan mawduucii aan rabnay maanta inaan in yar ka hadalno, inaan dulmarno. Waxaan marka hore ku bilaabayaa insha Allahu tacaala gabdhaha kiimikada isticmaalo ee xaadda kasoo baxdo sida looga hortegi karo, sababtoo problemkaas wax badanuu soo noqday, in badanaa laga hadlay. Marka macno ma sameynayso marka inaa hal iyo laba iyo saddex aan runtii u sharxo sababaha keenay. Qaarkood maba ogaba in ay xaadan kasoo baxayso wejiga, timaha kasoo baxayo, qaarkood inay khayra macquul tahay oy u baahan yihiin inay markasta xiiraan ama waxyaalaha shavinka lagu sameeyo lagu xiirto inay u baahan yihiin qaarkood, liannahu tintii markay wejiga ay kasoo baxdo aaday u foolxun tahay, aadna qof dumar aad tahay. Marka waxyaalaha aad ka raadinayso kiimikada oo quruxda ah iyo waxyaalaha ay hadhow berri ay kuu keenayso, runtii laba shay, laba arrin oo aada u kala fog waayo. Laakiin qofka Ilaahay mar tawfiiqda uusan ku waafajininaaba jirtaba oo already ay qofkii ku dhacday amaba uusan fahamsanaynba xaqiiba iyo wixii toosnaa. Waxaan rabaa markaa marsata chemicalka ama waxyaalaha ay ku jiraan chemical damageka oo sida like bleachka oo kale, waxyaalaha allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxyaalaha ay dhahaan oo sida mercuryga kale ay ku jiraan, hydroquinone oo kale, waxyaalahaasoo dhan waxay baabi'iyaan difaaca oo jirkaaga Ilaahay subxaana watacaala kuugu talagalay ayay baabi'iyaan. Marka waxaa hadhow wejigaagii u suurtagelayso in hawadii kusoo ataagarayso, in qoraxda wejiga aysan u xamili karin, in dabayshii ay waxba ka macnaha ay adkeysan karin, in biyaha a ku weyse qaadanayso markaa weyse qaadato ama wejiga dhaqato in wejigii ku gubanaya ama ku huraayo kale. Waxaa kaloo iyadana meesha ka maqnayn in muxuu ahaa skinka bini aadamka uu yahay sidaan hore u sharxay tiishowgaasoo kale. Tiishowgaasoo kale waa skinka bini aadamka oo saan isu dul saaran, saasuu isu dul saaran yahay, saasuu isu dul saaran yahay. Gunta hoose waxaa ku jiro timo oo Ilaahay subxana watacaala noogu talagalay, tiirar iyo timo iyo xidido iyo wixii oo dhana halkaas ku jiro. Marka timaha Waxaa loogu talagalay ragga, Ilaah subxana watacaala ugu talagalay inay timaha soo baxaan banaanka oo gar iyo waxaasoo dhan ay yeeshaan. Laakiin qofkii dumar ahayd tinteedii tin tarmayso oo soo baxayso oo maqaarkeedii kasoo dhexbaxayso ma aha. Marka wixii aad kusoo dhexbixisay maqaarkaas waa seven layers, waxay dhahaan waa toddoba layer oo isdul saaran oo saas isu dul saaran. Marka way adag tahay wixii toddobadaas layer oo gudaha ah, adoo qof dumar ah oo lagugu talagelin inuu gar kaa soo baxo ama shaarbo kaa soo baxaan, sababtii ay kaaga soo baxeen waxay tahay maqaarkii ayaad waxaad ka dhigtay khafiif, waxaa ka dhigtay difaaciisii ayaad aada u yaraysay. Waxaa iskama celin karo wax kasta oo soo ataagareeyo timihii. Marka maqaarkii adkaa ee timaha gudaha ku jiro aanan awoodda u lahayn inay kasoo dhex baxaan, maqaarkii adigaa waxaa ka dhigtay chemical ku dishay, melaninkii iyo difaacii melaninkii colorka sameynayay oo dhan waa seexdeen, acidkii ku jiray oo difaacayay wax kasta ku jiray oo jirka ku jiray, wixii oo dhan waxaa ka dhigtay sleepy, inay seexdaan oy waxba wejigii waxeeyaan. Marka maqaarkii saasuu isu dulfuulay, sidaan oo kale tiishowgaan saasuu isu dulfuulay. Markaasaa tintii halkaasay kasoo dhexbaxaysaa, tintii halkaasay kasoo dhexbaxaysaa, tintii waa arkaysaa. Markaas maxaa keenay? Maqaarkiyaa khafiif ka noqday, maqaarkii waxaa ku dishay chemical, wuu dhaawacmay, waxba iskama celin karo, jirmi ma lahan, xayi ma leh, waxba awooddii Ilaahay ugu talagalay uu iskaga celinayay inay timahaas meeshooda ku nagaadaan oysan kasoo bixin, adaa ka qafiifiyey. Marka waxaa samaynaysaa, tintii way soo baxaysaa markasto ama iyadoo xaad tiro badan ah kaa soo baxdo. Qaarkood gabdho, maasha Allah, wallaahi alcadiim, haddaa xasuusto waa yaabaa bini aadamka in waxyaalaha lagu imtixaanayo ay ka mid tahay. Tin saas u dheeraaba soo baxaysaba, see yeelaysaa? Haddaa jaraysaa, berri way soo baxaysaa, haddana waa jaraysaa. Timaha iyo cidiyaha waa meelaha dhaqso u koro oo dhaqso usoo baxo, siiba tinta wejiga gudaha ku jirto. Marka wixii xaad ahoo kale oo halkaas kaaga yaallo iyo halkaas oo kale, xijaabkaaba kuu qarinayo, cid kuma arkayso. Qaarkood waxay halkaas garka hoostiisa kasoo baxaysaa, qaarkood shaarib fara badan ay yeelanayaan. Kadib maxaa kula dagaalantaan oo ku goysaan, ma garanaysaan? Waxaa ku goysaan haddana inaad qaladkii qalad kale ku saxdaan, qaladkii inaad qalad kale ku saxdaan. Maxaa ka mid ahoo kale? Waxaa shay bahalka lagu xiirto, ragga ay garka ku xiirtaan oo kale aa ku xiiranaysaa, moor aa sii xiirto. Markaad xiirtaba ogow, duleeladii oo dhan aa u furaysaa, sida raggii oo kale ayaa hadhow timahaagii ay usoo baxayaan, oo waxaa yeelanaysaa haareedkan ragga ay leeyihiin oo kale aa yeelanaysaa. Haddaa garkaada ku taabato, gar fara badanaa kuu soo baxayo. Moor aa sakiinta saas u marisaba, ogow in aad duleelo badan furaysid, duleelo badanaa u furaysaa. Maqaarkaagina waa khafiif, difaac ma laha, duleelo badanna waa u furtay, timo fara badan inay kaa soo baxayaan. Marka adiga cimrigaaga waxaa ku jiraysaa dagaalan ah tinaa xalay saaka xirtay, caawa seexatay, berri. Macquul ma ahan in wejigii dumarka ahaa ee maalin kasta saas sakiin loo mariyo, macquul ma aha. Inaad laser ku aad muxuu ah ku samaysata macquul ma aha. Laserka iskama celin karo. Laserka waa electronic, waxyaalo electronic ah oo side effectigeeda leh oo adag. Maqaarkaagina ogow, kiimikaa marisay iskama celin karo. Laser kulul oo muxuu ahaa electric ah iskama celin karo. Marka way adag tahay. Annagana ma nihin dad ah like legend oo kale ama dad lacag lahoo, haddee percentagekeena lacaga lahoo adduunka waxyaalo badan oo xal loo helo waa jiraan, laakiin awoodeeda iyo qarashkeeda iyo tabarteeda midna ma lihin. Marka waxaa ku dhamaysanaysaa, markaas gabadhi waxay ku dhamaysanaysaa niyad jab, foolxumo iyo maanta dhan inay nafteeda ku mashquusho oy maalinba qalad kale haddana sii gasho. Oo xitaa qofki haddii la dhaho biyahaasaa kaa bi'inayo, xaadda iyo timaha kaa celinayo, biyihii inay soo qaadato, biyihii say wax kaaga celin karaan? Biyihi wax kaama celin karaan. Marka qofkii wuxuu u nuglaanayaa in qof kasta uu dhageysto, wax kasta inuu isku test gareeyo ama isku tijaabiyo ay noqonaysaa. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, social mediaha aad iyo aad aa loo ilbaxay, mii iyo magaalaba wuu gaaray. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxay haysataa telefoonkeedaas yarka ah, internetkay ka haysataa, Waxyaalo badan way aragtay dhiirigelin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa iyadana inaan ku dheeraanin oo aad ka foojignaataan haddii timihii kaa soo baxeen oo already wejigaada chemicalki aa marisay, haddana aa ku wado oo timihiina aa la dagaalamayso, dhinac caddaantii aa ka raadinayso, macquul ma ahan inaa xal hesho. Taas qofka bini aadamka caqliga beri lagugu xisaabin doono, adiga dib iskugu noqo, wixii xal ah adaa garanayo. Sababtoo ah marka hore jooji kiimikada si wejigii uu maqaarkii khafiifka ahaa jirmi u yara yeesho, uu u xoogeysto, uu isaga isu soo taro. Markuu hadhow maqaarkaaga isa soo taro, waxyaalo nafaqa leh aa marsato oo qoraxda ka ilaaliso, ood nafaqayso, ood nadiifiso, oo waxyaalo aad dufan badan aad siiso kale, sida waxyaalo nafaqo ah aada mariso, maqaarkii markuu iskiis u noqdo, u adkaado, iskiis markuu u xoogeysto u adkaado, isagaa kasoo baxaynin, sidaadii horaa noqonaysaa. Maqaarka hadduu xoogeysto tinti kama soo dhex bixi karto, liannahu markii hore maqaarka adaa jilciyey, haddana wuu adkaado, wuu nafaqaystay. Every 10 days sidaan jeclahayna waxaa Ilaahay subxana watacaala noo soo dusheena saaraa maqaar cusub aa noo yimaado. Maqaar hore, maqaarna waa naga dhacaa, maqaar cusubna waa noo yimaadaa. Sida waxaa ku garanaysaa markaa meel ka gubatid oo kale, meeshii way boskoonaysaa. Markay bogsooto haddana waxay noqonaysaa inay maalinba soo madoobaato, maalinba, ilaa ay meeshaadii jirkaadii kale u ekaato. Markay jirkaadii kale u ekaatana waxaa garanaysaa inuu maqaar yimid. Xaguu ka yimid maqaarkaas? Ma adaa keensaday? May. Meeshaas boogta ah keliya ma u yimid? No. Waxaasoo dhan wuu daboolayaa maqaarka jirkeenoo dhan. Maqaaraana naga dhaco, maqaar cusubna waa noo yimaadaa. Marka ma ahan wax strange ah, ma aha wax aan, maxaa la dhahaa, la garanaynin ma ahan. Waa awoodda Ilaahay sida uu bini aadamka u ilaaliyo quruxdeena, caafimaadkeena, intaasba xikmada ku jirta uu asagana maamulayo. Waxaa kaloo ayadana aan rabaa inaan in yar dul maro sida haaraha kale. Haarta sidey ku bicaysaa? Haarta sidey ku bicaysaa? Maxaa haddaad tiraahdo lacalla kanoo kale haarta bi'iyo, sidey ku bicaysaa oo kale? Sida ay ku ba'do, waxyaalaha aan rabo waaye ina iyaga laftigeeda in yar aan kasoo qaadano, kuma dheeraanayno. Waa isla meeshii seven layerskii oo dhan haarta way ku dhegan tahay. Maqaarkaaga ugu hooseeyo wejigaaga ilaa maqaarka ugu sarreeya dusha sare ah, haarta way wada leedahay. Markaa wax marsato oo jir aada marsato wax bi'inaya haarta oon chemical ahayn, more chemical aa mariso, more damage uu sii gaarayo skinka gudaha. Waxyaalo nafaqo ah markaa marsato, skinkan kore nadiifuu noqonayaa, wuu baxayaa, haartii way baxaysaa. Haddana waxaa imaanayo skinkii hoose ayaa madowgii haartii haddana aa marsanaysaa, haddana wuu baxaya. Marka waa waxyaalo cilmi ahaan loo ogaaday si natural ah in wejigaaga aa u nadiifin karto oo haaraha iyo waxyaalaha aada ku nadiifin karto, aa isticmaali karto. Waxaan rabaa ayadan inaana ku dheeraanin, haddii Ilahi subxana watacaala noo ogolaado, productiga. Waxaan rabaa in waxaa dhici karta inaa holiday, xilligii holidayga wadankan Ingiriiska iyo mostly Yurub oo dhan waxaas anaga ku jirnaa, dadka Yurub yaa garanayo aan la hadlayaa. Waxaa dhici karta in holidayga la aado, sababtoo bishan July endigeeda, dhammaadkeeda, waxaa la gelayaa waqtigii holidayga ama fasaxa. Waxaa la xirayaa iskuulada, waxaa la aadaa holidayo. Waxaa dhici karto inaan baxno oo aanan, maxaa la dhahaa, aanan waqti isu helin ama aan tagno meelo aanan network lahayn ama telefoonada. Marka gabdho badan oo waxaan arkay aada ugu baahan productiga iyo isticmaalkeeda, walow aan samayn doono hal barnaamij oo loogu talagalay from A to Z, ilaa kan ugu sare, kan ugu horeeya ilaa kan ugu dambeeyo, sida loo kala isticmaalo productiga aan u sharaxi doono insha Allah. Waxaan iyadana dul maraynaa, haddii kale barnaamijka wuxuu noqonayaa waqtigaa badanayo, ma la helayo time aan, muxuu ahaa, aan ku kala faa-iideysano, aan ku kala bogano. Waxaan ku hormarayaa sida loo isticmaalo productiska Asli Pure Skincare. Ma aha productyada kale, productyada kale aniga ma garanayo, laakiin normally sida productigeena loo isticmaalo. Marka ugu horeysa, productigan Asli Pure Skincare waxaa loogu talagalay annaga skinkeena ama maqaarkeena. Sababta loogu talagalay waxay tahay Products kasta ama cream kasta waxaa laga sameeyey waxyaalo la isku daray oo sida like treatment oo dawo kale ah, fruits oo kale oo laakiin sida dawada oo kale ah, waxaasaa loogu talagalay. Marka qolo walba waxay leedahay wax u shaqeeya, iyada wax u shaqeeya leedahay. Sida hadda wadamadan aan joogno kale, kambaniyo waxaa jiro aada high class ah oo maxaa la dhahaa, productiga high quality ah, qualitygooda aada u wanaagsan yahay, u sareeyo, qiimahooda aadan goyn karin. Dhaladaas yarta ah £100 iyo over laga yaabaa inay joogto. Marka waxaan rabnaa inaan productska aan ogaano. Marka waxaa loogu talagalay annaga skinkeena ayaa lagu testgareeyey siduu noogu shaqeyn lahaa. Markaa marsatid, markaa wejiga ku dhaqatid, markaad waxa laga sameeyey oo dhan waa inay maqaarka Soomaalida loogu talagalay, Afrikaanta, Asianka, intaasba waa isticmaali karaan. Markiiba waxay ka dareemayaan loogu talagalay, markiiba waxay dareemayaan dhalaal fara badan, nadiif, shiny, sidii qofka uu rabay inuu ka dareemo. Meesha kambaniyada kale cadaanka ah ayaga targetkooda uu yahay ama loogu talagalay dadka cadaanka ah, sababtoo dadka cadaanka iyo annaga isku maqaar ma nihin, isku wax marka ma qaadan karno. Waa qaadan karnaa oo same qualitygii iyo shaygii ku jiray. Waxba aniga iima diidaya inaan productiga cadaanka soo iibsado, marsado kale, waxba iima diidaya, laakiin wixii sidii aad ka rabtay kama helaysid. Marka runtii iyadana waa hordhac yar oon rabo inaan idiin sheego sababaha ay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, haddii productskaas laga sameeyo kale, mooska, cambaha, qaraha oo kale iyo liin, ama mooska, cambaha, qaraha oo kale, strawberry laga sameeyey, mo strawberry loogu badiyey cadaanka, sababtoo ah maqaarkooda ayaa loogu talagalay strawberryga aada ugu shaqeeyo. Lines iyo wrinkles badan iyo duuduub iyo jactad iyo waxbay leeyihiin maqaarkooda ah. Marka wax u xoojinayo oo u qurxinayo ayaa loo badiyaa. Annaga tusaale ahaan waxaa dhici karta mooska, cambaha, qaraha iyo sida liinta, babaygoo kale, in annaga marka more uu noo shaqeeyo kale, canabkoo kale inuu noo shaqeeyo tusaale ahaan. Marka more canab in loogu daray ma aha, laakiin aniga hadda tusaale ahaan oo soo qaadanaya ma ihi aniga, maxaa la dhahaa, dadkii productska sameynaya ma ihi, laakiin waxaan ka hadlayaa inuu more wax annaga noo shaqeynayo oo naloogu talagalay inay jiraan. Marka general good, runtii aadaan research u sameeyey, baaritaano u sameeyey, ma jiraan xitaa Soomaali weli ku fakartay inay dadka ka jaahil bixiyaan. Gabdhaheenna waxaa qaribay oo u sababay inay kiimika aadaan, inay bleach aadaan, in waxyaalo bleach lagu darayoo life ah, inay bacyo isku xirxiraan, in xididadoodii soo baxaan, in jirkoodii soo uro, gubto, in gabadhii markii ay boog yar noqoto ama dab yar ku dhaco inay bogsoon weydo, in hadhow jirkeedii markay umusho in organadeeda, keliyaheedii iyo waxeedii dhibaato ay gaaraan. Ragga qaba xitaa badanaa runtii ma oga, xaaskiisa ama gabadhiisa uu qabo barwada ah ma garanayo dhibaatada ay ku sugan tahay. Sometimes wuxuu arkayaa gabadhan iska qurxan oo dhalaalaysa oo iska cad oo iska nadiifka ah, laakiin jihaadka ay ku jirto iyo juhdiga ay u marayso ma garanayo. Marka runtii dad ka wacyigeliya xitaa aniga never ma maqlin. Intaas YouTube-yada waa raadiyaa, Google-ka waa ka raadiyaa, TV-yada waa ka daawan jiray. Before me ma arkin qof xitaa isku dayay cala aqal product ha sameynin ama ha sameey. Aniga intaana productigan soo saarin ka hor ayaaba dadka ka wacyigelin jiray gabdhaha inay kiimikada ka dheeraadaan, inay muxuu ahaa marsadaan. Qaarkood markay isticmaalaan kadib waa dhaawac, waa dhibaataysan tahay, waxyaalahay isku daaweyn lahayd: biyo qabow marso, meel qoraxa tegin, meel hoose gal, saan sameey, uuray leedahay, way gubanaysaa, way guduudanaysaa, dhabanadii casaanayo, way huraysaa, furuurca kasoo yaacayo, way isxoqaysaa habeen oo dhan mase inta dhibaato ay marayso ma oga raggii iyo dadkii kale. Marka dad xitaa iga aqoon badanaa jiro, boqolkiiba aada u badan ma jirto. Marka dad isku dayay xitaa in dumarkeena saan u dhibaatoonayo, bacyaha isku xirxirayo oo kiimikada isku waxaynayo oo in wax ka wacyigeliya xitaa meelaha qaarkood xitaa dowladaha ka jiro, wadamada Soomaaliya oo kale hadda qaybo ka tirsan, qaybo ka mid ah waa jiraan dowladda inay yaro xoogan tahay oo businesskii iyo marketkii iyo wixii la socoto, laakiin populationkii aad inuu waxaan dhaawaca ah oo berri dhibaato u keeni karo inay isticmaalayaan wacyigelin male, wax kaloo laga baqaayo ma laha.
Marka ayada laftirkeeda Ilaahay subxana watacaala berri waa kugula xisaabtami doonaa. Ogaada, haddii aad ganacsato tahay, ogow haddaa wax bleach leh ama kiimika leh adoo og intaa qastay aa qof bini aadam ah aa ka gaday uu marsaday, ogow lacagteeda kuu xalaal ma aha. Gabadhaas ilaa adduun iyo aakharo wixii soo gaaro oo dhibaato ah adaa kor ka saaranayo. Ilaahay kuma cafin karo xataa haddaad toobad keento, Ilaahay cafi aad tiraahdo. Qofkii bani aadamka ahaa ee dhibaataysaa ku cafin karo. Meeqa dumara adiga marka dhaawacday oo dhibaataysay oo waxaysay? Si kaloo risaq xalaal ah wax ku raadsan kartaa. Iyadana inaan la dhiirigelinin waxaan, inkastoo dumarkiiba u baahan yihiin, ayagiibaaba kulehba kareemkii mii cadaynayaa, mii cadaynayaa. See lagu cadaynaya? Sida Ilaahay kuu qalqayaa kaa bedeli karo? Sida maqaarkaagan uu Ilaahay subxana watacaala kuu abuuray yaa kuu bedeli karo caqli ahaan? Marka waxyaalaha aan rabno waa inaan iska dhiirigelino, insha Allahu tacaala. Yaana ku dheeraanay. This product, productigan kareemooyinkan sida loo isticmaalo aan rabaa inaa mid iyo laba hadhow ka faa'iidaysataan. Haddii aa iweydaan xitaa inaa YouTube-ka ka raadsataan oo aad dib u eegataan, maadaama aan ishaleelkeeni uu aada uu cariiri u yahay. Waxaan rabaa face ka, waxaa la dhahaa face wash. Face washkan waa 3 in 1, saddex shay oo isku jiro: face wash, toner iyo mask. Waa saddex shay oo la isku daray. Markii hore wuxuu ahaa face wash iyo toner saddex separate saan oo kale ahaa. Hadda waa la isku daray face washkii, tonerkii iyo maskii. Hal maraa ku dhaqanaysaa wejiga intaad furto. Xitaa dumarkeena waxay u baahan yihiin sida face washka loo isticmaalay in loo sharxo. Inta garanayso way garanaysaa, hala yaabina. Bani aadamka isku caqli iyo isku aqoon iyo wixii ma ah, qof walba maalinuu wixii bartaa. Marka face washka dad, because productigan wuxuu yaalaa meel kasta oo Africa hadda ka tirsan wuu yaalaa. Technologygana ma gaarin qaarkood face wash inay garanayaan, saabuun maris iyo saabuuno kale iyo waxyaalo kale ay ku dhaqan jireen. Marka way u baahan yihiin inay ogaadaan dadka. Face washka waxaa sameynaysaa wax yar intaa wejiga biyo ku dhaqdo ayaad in yar gacantaa saas ugu dhiijinaysaa. Markaa gacanta ku dhiijiso, wejigii qoyanaa wada marinaysaa, saasa u wada marinaysaa wejigii, waa ku misaajeynaysaa meel kasta, sanka geesihiisa, every meel kasta ku misaajeynaysaa, waa iska raacsiinaysaa, biyo cad aa iskaga raacsiinaysaa. Markiiba face washkii dhaqidiisii wuu kaa dhammaaday, saabuun kalena lama isticmaalaysid, asagaaba saabuuntii ah. Marka waxaan rabaa ciddi garanayso way garanaysaa, dadka aanan garanaynin sida loo isticmaalo in maxaa la dhahaa isla ogaano. Face washka waa iska raacsiinaysaa, wejigii waa qalajinaysaa, saasaa u qalajinaysaa maro yaroo nadiif ah. Wejigaaga waa nadiif, waa clean, wuu dhalaalayaa markiiba, waana healthy, weji caafimaad qabo. Ma aha wax dry kaasii dhigaya. Saabuunta wejiga way sii kajisaa, waxaa ku jiro waxyaala sodium ah oo aada wejiga macnaha u baabi'inayo. Marka waxaan rabnaa dadka marka haaraha leh, serumkan waa kii hare, waa kareemkii serum vitaminkan. Dumar badan way garanayaan, waa kareemkii haaraha. Waxaa loogu talagalay wejiga haaraha leh iyo wejiga finan kale iyo wejiga aan waxba lahayn. Qof kastoo isticmaali karaa. Aniga kula hadlaayo labadii cisho ama labadii maalmoodba hal maraa marsadaa. Haare malihi, finna malihi. Waxaan rabaa in pollutionka iyo cimilada iyo qiiqa iyo cuntada la karinayo, waxaasoo dhan muuqaalkaaga waxay ka dhigaysaa mugdi. Qiiqaas kugu baxaya hawada, meel kasta hawadeeda, qoraxda kugu dhacaysa, dabeysha, waxaasoo dhan waxay ka dhigaysaa muuqaalkaagii markii lagu fiiriyo qof macnaha dansan ama mugdi ah oo kale. Marka way qabaan adduunka kale dhan serum way qabaan, kambani kasta wuu qabaa, laakiin this one waxaa loogu talagalay active markiiba skinkeena loogu talagalay. Markaa marsatid waxaad dareemaysaa gold macnaha ama dhalaal ama nadiif ama shiny. Haddaba dadka haaraha leh iyo dadka haaraha aan lahayn siday u kala isticmaalayaan? Waxay u kala isticmaalayaan, qofkii haara leh waxaa loogu talagalay in markaa wejiga face washka ku dhaqdo, siiba habeenkii oo kale, aa halkaas ku dhiijiso. Halkaasaa ku dhiijinaysaa. Markaa saas u dhiijiso laba goor, waa dhaladii halkaasaa ku dhiijisanaysaa. Ma aha wixii saan la isku dhahayo, ma aha saas. Haddaad tiraahda dhalada dhan halkaas haddaa ku banayso oo saas tiraahdo, waaba dhammaatayba. Marka halkaasaa ku dhiijinaysaa hal mar ama laba mar. Kadib fartaadaa ku qaadaysaa, fartaa saas ugu qaadaysaa meesha haarta leh. Tusaale ahaan haaraha waxaa ka leedahay halkaan oo kale, halkaasaa saas u marinaysaa, meeshii dhabankii haarta lahayd saasaa u marinaysaa.
Dhabankii kale haddana in kale soo qaadaysaa, dhabankii kale haddana saasa u marinaysaa. Waxaa kuusoo haray sanka. Haddii dadaa haaro kuleh sanka, sanka dushiisa haddii haar a ku leedahay, saasaa u marinaysaa. Haddii dadaa halkan kuleh meeshaas, waa soo qaadaysaa, iyadana saasaa u marinaysaa. Meel kasta oo haarta madow kaaga taala keliya marinaysaa. Markaa marsato meel kasta oo mugdi ahaa ama haarta kaaga taala ama madowga, ilaa dhabanka hadday tahay ilaa halkaas gaarsii, ilaa inta hadday tahay ilaa inta gaarsii, wejiga ilaa halkan hadday tahay ilaa halkan gaarsii. Meel kastoo madow, meesha maqaarkaaga ah oo cad oo waxba lahayn ha marinin. Sababta waxay tahay iskuma eka labadii weji, wejigii isuma eka. Haddaa marka wada mariso wejigii oo dhan, meeshii nadiifka ahaydna nadiifay sii noqonaysaa, haartiina way khafiifaysaa. Marka waxaa aada u muuqanaya haartii, sababtoo iskuma dheelitirna. Marka ma marin kartid, iskuma marin kartid wejiga dhan. Waxaa la rabaa marka markii wejiga aada mariso meeshii haarta lahayd, ku joog ilaa caawo dhan. Markaa seexan rabto oo sariirta geli rabto, waa inaad biyo cad iskaga dhaqdaa. Haddaa wadan kulaylo ah aada joogto, sida wadamada aada u kuloo kale, face washka waa ku dhaqi kartaa. Haddana again, haddii aada wadamada iska normalka joogto, biyaha cadaa ku dhaqi kartaa. Ma ahan wax xitaa waa ku seexan kartaa, laakiin waxaa la rabaa inuu maqaarkaaga la qabsado. Dadka qaara finan leh, dadaa haarihii iyo dhibaato wax mariyo. Marka waxaa la diidayaa reaction iyo cuncun. Qofka markuu seexdo nafta waa la qaadayaa, wuxuu noqonayaa qofkii kulayl huur isagii dhan wuxuu noqonaya. Marka waxaa la diidayaa kulaylkaas uu isku huurayo, hadhow laga yaabo inay furuurac iyo dhabankii dhinaca a ku haysay sidii a u jiiftay iyo wixii inay isku dhagaanoo hadhow cuncun. Walow ay kiimika ahayn, aniga sometimes aanba iskaga seexdo oo waqti aanan u hayninba, maalintii o dhan waa cararaysaa, adduunyaa bursanaysaa. Habeenkii markaad waqti u hesho aa iska marsanaysaa, waa seexanaysaa. Marka ay dhibaato lahayn, haddana qofka haarta leh saasuu u marsanaya. Markaad 10 cisho marsata ama 2 week aa marsata, saas u mariso, maalin kasta aa marsato, haartii way khafiifaysaa. Maqaarkii aa idiin sheegay oo koowaad ayaa baxayo, wuu dhacay. Maqaarkii koowaad haarteedii wuu baxay. Xaguu aaday? Ilaah subxana watacaala kaa qaatay, maqaar cusubaa kuu imaanayo. Haartii marka kii labaad, maqaarkii labaad ayaa waxaa u arkaysaa haddana clear banaankii usoo baxday, haddana waa madow cusub haddana oo guntii hoose maqaarkii labaadaa maraysaa. Waa seven layers, waa toddobo maqaar oo isdul saaran. Markaad kii labaad mariso, haddana kii labaada haddana waa wadaysaa, waa marinaysaa, haddana wuu dhacaya isagiina, wuu baxaya. Maqaarkaagiioo natural oo nadiifa Ilaahay kuu keenaya, kuu nagaanaya. Maqaar saddexaada haddana kii kalaa soo baxaya mugdiga ahaa, waa marinaysaa ilaa gunta hoose uu kasoo dhammaado. Markuu gunta hoose kaasoo dhammaado oo maqaarka ugu dambeeya uu baxo, markaas haartii waa kaa tagtay, kuguma soo laabanayso. Haddaa iska dayso iyo haddii aa wadaba waa isku mid, waxba maxa wax ay difference leedahay ma jirto. Marka dad qaar waxaa arkaysaa intay hal mar isticmaaleen oo wejigii markuu nadiif u noqday, waa waxaan sheegaya hadda, maqaarkaagii koowaad markuu nadiif noqdo oo wixii kaa dhaco oo waxaysan, kii labaadaa soo baxay waa inaad ku wadaa, markaasaad waxaynaysaa. Marka waxay leeyihiin haarihii waa iga tageen, markaa iska daayay haddana wuu igu soo laabtay. Xaguu kaaga soo laabana? Ma adiga haarta meesha kuu taagan tahay markaa iska daysana soo marinaysaa, kuu soo laabanaysaa, marka kalena aad muxuu ahaa ay kaa baxaysaa? Ma ah, waa waxaan idiin sheegaya maqaarkii labaadaa soo baxaayo oo shaqo in laga qabto u baahan. Markuu dhammaado kii saddexaadaa soo baxaayo. Kan serumkana saasaa loo marsadaa. Haddaada haaro lahaynna waad halkaana ku buufinaysaa, wejiga dhan aa wada marsanaysaa. Waxba ma lihid soomaha, isku kalaraa tahay, qof walbaa marsan karo. Wejiga dhan aa wada marsanaysaa, ama finan yaryaraa leedahay ama nabro waaweyn oo kaa soo baxo, wejiga dhan wada mari. Finanka wuu kaa jibinaya. Waxaa ku jira waxyaalo stronga ah oo fruit stronga ah oo vitamins ah. Markiiba finanka way kaa jabayaan. Waxaa loogu talagalay markay finanka kaa jabaan in wejigii iyo muuqaalkii iyo wixii oo dhan inuu dhalaal noqdo. Subaxii markaa soo kacdid waa arkaysaa wejigaagii sibiibax ah oo nadiif ahoo dhalaalaya. Iyadana serum vitaminka saasaan uga tegay. Insha Allahu tacaala inaa hadhow aad ciddii uu seega Facebooka iyo YouTube-ka ay ka daawan doonaan. Waxaa kaloo ayadana aan rabaa inaan hal mar dhammaystiro, kadib qadadka taleefanada idiin geli doonaa. Kareemkan waxaa la dhahaa protein redness. Dumarka aaday u jecel yihiin, waxay ku qaataan boorsooyinkooda, shandadahay ku ritaan. Waa protein yar. Waxaa loogu talagalay dadka wejiga qaleylka zaa'idka ah leh, sida wadamadan joogo.
Waxaa ku jira brotiin badan. Waxaa aada ugu riyaaqay oo u isticmaala hadda dadka kiimikaalka marsaday, gabdhaha kiimikaalka marsaday ayaan ugu talagalay more, sababtoo ah brotiin badanaan kusoo darnay. Waxaan ugu talagalay dadkayga. Waxaan ogahay dumarka inay aada wejigooda uu u dhaawacan yahay. Marka wax low quality ah ama aanan quality lahayn ma anfacayso wejigooda, waxay kasii qaadayaan kulayl iyo arag xumo iyo dhibaato kale. Marka waxaa loogu talagalay brotiinka markay marsato way ku qaboobaysaa, casaankii faraha badnaayaa ka baxaayo, wejigii wuu xoogeysanayaa, jirmiyuu yeelanayaa, guduudkii, cuncunkii, rashkii, furuurciya ka baxaayo. Gabdhaha qalaylka zaa'idka ah qabo xiliyada barafka qabowga oo kale, aniga kula hadlayo zaa'id waaye qabow hadda wadankan oo kale, hadda kuleylan ku jirnaa, waa marsadaa. Marka waxaa loogu talagalay dadkaasna inay xilligaas marsadaan. Marka insha Allahu tacaala foundationka waa wada garanaysaan. Foundationkan waxaa ku jira moisturizer iyo foundation oo rinji yar ah oo loogu talagalay gabadha inay iyada marsato. Aniga anoon marsanin ma baxo, sababtoo cimilada waxaan ka baqaa hawadii inay kugu dhacdo hadhow oo aad, maxaa la dhahaa, wejigii aan muxuu ahaa uu dhaawac kaa gaaro. Mana ahan wax too much ah oo make up oo dadka dhan maanta dhan ku fiirinayaan oo aad adiga dhan ma aha special aad tahay. Everyday aa la dhahaa, haddaa college aadeyso, haddaa shaqo aadeyso, haddaa school aadeyso, haddaa jaamacad dhigato, everywhere, haddaa meel kasta aadeyso, maalin kasta aad baxayso kale, waa marsan kartaa. Waa foundation iyo cream isku jiro, light waaye, khafiif waa, rinji badan malaha, wejiga kaama cuslaynayo. Foundationada kale waxaa ku jiro rinji fara badan oo culus oo loogu talagalay dadka Afrikaanta ah oo wejiga furuqyaha leh ama kuuskuuska badan leh loogu talagalay aa jiro. Kaas markaa marsato rinji badana ku jiro, wixii oo dhan oo kaa daboolaya, kaa qarinaya, kaa qariyo. Dhibaatadiisa maxay tahay? Muxuu asaga kuu keeni karaa? Marka rinjigaas culus maalin kasta haddaa maradan bahalkan saan khafiifka ah aada wax culus maraysa, say noqonaysaa? Isku dhexdhacaysaa. Marka dambe saasuu noqonaya wejigaaga, saasuu iskugu dhexdhacaya because rinji ka culusaa marsatay. Marka insha Allahu tacaala waa idiin soo noqon doonaa waxyaalaha kale sharaxaada. Waxaan sameynaya qadadka taleefanada buuxo, mid iyo labaan qaadaya. Injineer Bashiir waxaan ka codsanaya taleefanada inuu soo daayo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sahra. Kas waxaan ku weydiinayaa
Walaashay, marka ugu horeysa horta codkaaga kor u qaad, kheyr Allah ku siiyo. Marka labaad magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid.
Sidaan xidhaya. Magacayga waa Sahra. Magacayga waa Sahra. Just waxaan ku weydiinayaa Xagee laga helayaa?
Xagee joogtaa? Sahra? Sahra, xagee joogtaa? Kheyr Allah ku siiyo marka hore horta.
East London.
Yaa walaal?
East London.
East London aa joogtaa?
Yeah, ha.
Ha, East London, UK. Okay, haye Sahra, maxaana weydiinaysaa?
Creamkaa sharaxaysay xagga laga helayaad leedahay hablaha meelaha maaga ku yaaliin waxyaaba madmadow ka faydaya.
Zahra, haddaa garanaysid kambaniga Asli Pure la dhahaa skin care, wuxuu telefoonka casaanka farta hadda ku qoran ma arkaysaa shaashada? Telefoonkaasaan leeyahay, haddaa qorato hadhow anaa kuu sharaxaya, se waa laguu soo diri karaa, wuu yaalaa UK.
886 ku ugu dambeeya miya?
Ha, 86 ka u dambeeya, nacam.
Okay, thank you, thank you, waan qoraya.
Zahra from East London oo barnaamijka qeyb ka ahayd maanta, qofkii ugu horeeyay ahayd. Waxaan Sahra, ma ku jirtaa qadka? Sahra from East London, UK, waa mahadsan tahay. Productiga waa heli kartaa, UK waa yaalaan, delivery aa lagu sameeyaa insha Allah everywhere, gabdhaha way garanayaan. Just waxaan rabay inaa isticmaalkooda keliya inaa idinka caawiyo. Qofka labaad iyo qadka labaad. Haalo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waqti soo dhawow TV-ga Somali Cable, Deeqa Luul Show toosa ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa wadanka Jarmalkaan kaa soo wacayaa, qurxey. Waxaan doonaynaa
Jarmalka, magacaagana?
Gariimadan Shukri Faarax baa la yidhaahdaa, walaalo.
Shukri Faarax, haye, hore u gal.
Ha, marka walaal, waxaan doonaynaa insha Allahu inaad naga inaad waan fahnay sidii loo marsanayay. Marka waxaan rabnaa processkii aad noogu soo diri lahayd ama meel Jarmalka hadday kaaga furan tahay sidii aad noogu sheegi lahayd.
Shukri Faarax, waa mahadsan tahay Shukri. Ey, Jarmalka kuma lihin xarun xabiibtii marka hore. Marka labaad telefoonkayga hadda ayaa shaashada ku qornaa oo farta casaanka ama arkaysaa, haddaa qorato, haddaa isoo wacdo waa lagu soo diri karaa. Deliveryga 2 days uu qaataa, Kambaniga, maasha Allah, waa lagu soo diraa insha Allah.
Okay, no, aan qorta walaalay, sug qurxe. Haye, waan ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Shukri, calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shukri Faarax from Germany oo barnaamijka qeyb ka ahayd maanta ayadana. Dumarkeena, maasha Allah, aada iyo aad waxaan u nahay dad aada isu caawiyo, isu dhega nugul, isfaham badan marka loo fiiriyo ragga. Ragga wax isuma sheegaan, isuma faa'iideeyaan. Marka waa ku faraxsanahay, maasha Allah, anigaba dumar badana wax ka faa'iideystay. Qadka xiga qaadaya. Haalo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Waxaan kaa soo wacayaa Kenya, kaa soo wacayaa aniga Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac dhaha.
Codkaaga kor noogu qaad, waa nagu qafiifi. Cabdiraxmaan maa tiri?
Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac.
Oo naga soo wacayo?
Kenya.
Xaggee naga soo wacaysaa?
Kenya.
Kenya.
Nairobi.
Waa gartay, Kenya, Nairobi. Cabdiraxmaan walaal, soo dhawow, barnaamijka live ugu jirtaa. Maxaa maanta nagala qayb qaadan lahayd?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa gabadhayda ii sheeg oo markay saliid madaxa marsato waa finan baa wejiga kasoo yaacaya.
Gabadhaada ma intay wax marsataa?
Madaxa haddii saliid marsato.
Haa.
Waa wejiga finan kasoo yaacaya, finan.
Haddii ay madaxa saliid marsato, wejigaa finan ka soo yaacayaan.
Haa.
Cabdiraxmaan, gabadha meeqa jir waaye?
27.
Meeqay jirtaa? 27?
Ya.
Waxaa samaynaysaa, hadday imaqlaysana way imaqlaysaa. Way jiraan dad badan oo saas oo kale ah, liannahu waxaa dhici karto in wejigeeda saliidda ay ku badan tahay ama faadka ku badan yahay. Midda labaad, ma garan karo aniga xilliyada ay kasoo baxaan finanka, laakiin normal ahaan haddaa adinka u fiirsateen, markay madaxa saliid marsataba ay arkayso in wejigii finan kasoo baxaan. Marka ay wejiga iska marka ay timaha dhaqanayso, waa inaysan timaha saan u dhaqin oo wejiga timihii wasaqdoodii iyo saliiddii inaysan wejiga kusoo aadin. Timaha waa inay gadaal gadaal u dhaqataa marka hore. Qof kastana saasaa u fiican, liannahu timahaada wasaqdiisii oo dhan inay marka maanta dhan wejigaaga kusoo dareereyso, biyaha markaa isku shubto uu timaha kasoo wixii kaasoo baxay wejiga gaaraya iyo jirka ma fiicna. Waxaa wanaagsan inaad timaha marka hore gadaal u dhaqato. Timaha gadaal u dhaq, shaambowgii mari, gadaal u dhaq, haddana gadaal u dhaq. Markaad tinti nadiif ka dhigto oo shaambadii iyo wasaqdii oo dhan ay gadaal u baxdo, kadib haddana jirka intiisa kale usoo jeeso, inta kale gooni u dhaq. Ma fahamte? Haddii aa imaqlaysa Cabdiraxmaan, waa su-aal fiican, su-aal fiican oo aada iyo aada ay dadka ugu macnaha ugu baahnaayeen. Aniga laftigeyga aan rabay inaan hal mar aan bulshada uga faa'iideeyo. Timaha waxaa fiican gadaal in loo dhaqo si uusan wejigaaga ugu soo dareerin wasaqdii tinta ka baxday. Marka barnaamijka Deeqa Luul Show ma kala boganayno. Kambaniga wuxuu branjiyo ku leeyahay meelo fara badan. Waxaan ka bilaabayaa wadanka Kenya. Wadanka Kenya, magaalada Nairobi, wuxuu ku yaalaa 12 Street, Madina Mall, shop number 7. Waxaa yaala productiga Asli Pure oo skin care oo dhan waa yaalaan. Waxaa kaloo ku xiga magaalada Muqdisho, wuxuu ku yaalaa degmada Xamarweyne, moolka weyn ee Muqdisho Mall ee cusub ee quruxda badan ee hadda la dhisay, shopka meeshaasuu ku yaala Asli Pure Care. Waa arkaysaan. Magaalada Hargeysa wuxuu ku yaalaa suuqa weyne Waahayn, daarta dheere Cimaaratul Baraka. Magaalada Garowe wuxuu ku yaalaa daarta dheere, daarta City Center, moolka ee City Center dhexdiisa. Magaalada Jabuuti wuxuu ku yaalaa Center Commercial Diguela. Waxaan rabaa in aan Africa hadda aan soo dhameeyo. Magaalada Jigjiga wuxuu ku yaalaa suuqa Alif Center. Insha Allahu tacaala Sacuudi Carabiya ay meelo fara badan oo kalena hadda wuu gaarayaa, wuu gaaray productiga, anaa idiin sharaxi doono. Wadamada kale, Norway iyo Sweden, insha Allah iyadan laftigeeda anaa dib idinkaga siinaya taleefanadiisa cidda ay cidda doonayaan inay iibsadaan productiga. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala isxasuusino taqwada Ilaahay iyo Alla ka cabsi fara badan.
Bahda TV-ga maanta waxaa ii farsameynaya farsamada Injineer Bashiir iyo Cabdisamed, waa mahadsan yihiin. Bahda Somali Cable, anagoo isku duuban barnaamijka Deeqa Luul Show waxaa idinkaga tegayaa wallaahu macanaa wamacakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bilicda dumarkeenu tabay kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada waxyeelo.